Aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah militariga waddanka Itoobiya iyo xulafadooda oo guulo waaweyn ka sheeganaya dagaaladii ugu dambeeyey ay la galaan jabhadda TPLF iyo deegaamo TPLF isbuuc ka hor qabsatay oo ay dib u qabsadeen militariga waddanka Itoobiya iyo xulafadooda, iyo jabhadda TPLF oo sheegtay inay dib ula wareegeen magaalada Gasheena. Warbixin muhiima ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan afhayeenka jabhadda TPLF oo sheegay in xitaa diyaaradaha darooniska aysan caabin karin jabka ay ku hayaan militariga waddanka Itoobiya iyo xulafadooda, iyo guusha TPLF oo aysan jirin cid joojin karta. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta ee Canfarta ku soo qaaday galbeedka gobolka City oo aan warbixin muhiima idinkaga hayno. Qodobadaas iyo qodobo kaloo raaca ayaad barnaamijka ku daawan. Dagaalka ka dhacay galbeedka gobolka City, ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadka Canfarta oo isgarabsanaya ayaa weerar ku soo qaaday ciidamada Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee isgarabsanaya ee ku sugan galbeedka gobolka City. Weerarkan oo ahay mid si aad ah ay u soo agaasimeen ciidamada gaarka ah ee Canfarta oo iska soo dhigaya soona gashaday darkii ay lahaayeen maleeshiyaadka Canfarta ayaa ay ku soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada isgarabsanaya. Ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si aad ah kaga hortegay iskudaygii Canfarta. Canfartii ayayna aaggaasi ku jabiyeen. Canfartuna aaggaas waa ay isaga firxatay oo waa ay iska difaaceen shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaalida ee weerarka lagu ahaa. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale magaalada Garbaciise ay weerar ku soo qaadeen Canfartu, halkaas oo ay ku xasuuqeen 400 oo qof oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo ay aaggaasi ku xasuuqeen. Militariga waddanka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya ayaa sheedda sare ka daawanaya xasuuqa ay Canfartu ka wado deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Dowladda Itoobiya waxa ay aad u qaadaadhigayday kana hadlaysay xasuuqa Canfarta ka dhacay oo wax ka yar 200 oo qof ay ku dhinteen, halka ay ka aamustay dadka waxqora ee milita ee dowladda Itoobiya ka tirsan iyo warbaahinta Itoobiyana ay ka mamnuucday in ay ka hadlaan xasuuqii horaan uga dhacay magaalada Garbaciise oo shacabka Soomaaliyeed aaggaasi lagu xasuuqay. Dadka waxqora ee qowmiyadda Canfarta ka soo jeeda ayaa cawada waxa ay aad u isticmaalayaan una qaadaadhigayaan weerarkii maantay oo ay ku eedeynayaan in ciidamada Soomaalida oo taageeraya maleeshiyaad aaggaasi ka dagaalama kunala dagaalama xoolo dhaqatada Canfarta in ay ciidamadii Soomaalidu ay soo raaceen oo ay weerar ku soo qaadeen. Canfartu ayaga ayaa weerar ah, qayladhaanta ayaga ayaa kaaga horeeya oo waxa ay leeyihiin annaga ayaana la soo weeraray, dhibaato ayaana loo geystay, waana la xasuuqay, ciidamadii Soomaalida ayaana xasuuqday, oo waxa ay isticmaalayaan qaacidadii oranaysay adigu weerar oo hintana kala hormar. Waxaa leeyahay waxa ay ku beer laxawsanayaan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed oo ay dhowr jeer hore ugu hanjabeen haddii uu ciidamada Soomaalidu ay haba yaraatee wax iska caabina ay kala kulmaan in dagaalka ay Tigreega kula jiraan ay ka bixi doonaan, Tigreegana ay ku garab noqon doonaan, taasoo Abiy Axmed uga bedeshay in ay shacabka Soomaaliyeed ay xasuuqaan Canfartu, asaguna uu ka aamuso. Canfarta oo weerar ah iyo Soomaalida oo difaaca. Waxyaabaha yaab kale ee Itoobiya ka socda ayay ka mid tahay 30 milyan Amxaaro oo ka badan ayaa 6 milyan oo Tigreeg ah ay bursanaysaa. Amxaaradii ayaa deegaankoodii qayba ka mid ah difaac kaga jirta, kuna faanaya in magaalo heble ay ka difaaceen Tigree 6 milyan ah. Tigreegoo 6 milyan ayaa weerar ah, Amxaaroo 30 milyan ayaa difaaca, Canfar oo 1 milyan ah ayaa weerar ah, Soomaali oo 10 milyan ka badan ayaa difaaca. Waxyaabaha yaab kale ee Itoobiya baryihii ugu dambeeyey ka soo baxayay ayay ka mid tahay. Deegaanadii oo maamulkii hore uu Canfarta horay u siiyey intooda badan Canfarta ayay gacanta ku jirtaa, oo weeraro kala duwan oo Soomaali badan ay ku xasuuqeen ayay deegaanadaasi ku qabsadeen. Deegaankii ugu dambeeyey la wareegeenna waxau ahaa magaalada Garbaciise oo ay ku xasuuqeen in ka badan 400 oo qof oo birimageyda Soomaali ah. Marka dowlad deegaanka Soomaalida oo horaan ka aamustay weerarkii Garbaciise, Garbaciise ilaa hadda ay Canfartii ka talinayso, ayaa maantay shacabka Soomaaliyeed iyo ayagii oo iskaashanaya ka hortegay weerarka Canfarta. Dowlad deegaanka Soomaalida marka waxaa laga rabaa shacabkii Soomaaliyeed ee barakaca ku jira ee meel weliba ay Canfartu ka barakacinayso in dowladda Itoobiya ay kala hadlaan. Dowladda Itoobiya haddii ay wada hadal diidane, dadka Canfarta iyo Soomaalidu waa dad muslimiin ah, xoolo dhaqatadooda Iyo dadka Canfartaba in la iska laayahay waa sharci darro. Annaga soo jeedinteennu marnaba kuma salaysna in dadka Canfarta si sharci darro ah loo xasuuqo, laakiin kuwa soo duulayaasha ah ee deegaanka dhibaatada ku haya, ee shacabka barakicinaya, ee xasuuqaya, in shacabka laga qabto waayo waxa aynu ka hadlayno. Laakiin waa in laga difaacaa dadkan, dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah guryahoodii kasoo barakiciyey. Soomaalidii aaggaas laga barakiciyana waa in guryahoodii dib loogu celiyo. Maamulka aaggaasina waa in uu gacanta usoo galo maamulka Soomaalida, oo deegaanku maadaama uu deegaan Soomaaliyeed yahay, waa in maamulka Soomaalidu deegaanada uu ka taliyo uu ka mid noqdo. Mustaf Cagjar iyo kooxdiisu waa in ay ku dadaalaan sidii shacabkaa Soomaaliyeed ay u difaaci lahaayeen in khasaarihii Garbaciise oo kale si uusan mar dambe ugu soo noqon, badqabka dadkaasna ay u ilaalin lahaayeen. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada koolcaya waddanka Itoobiya oo u dhexeeya Tigreega iyo ciidamada huwanta isgarabsanaya militariga waddanka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada iyo kuwa dowlad deegaanada laga keenay, wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi laga helayo, labada dhinac guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Koox weliba dagaaladii ugu dambeysay inay iyadu guul gaarta ayay sheeganayaan. Jabhadda TPLF aynu ku horeyno, waxa ay sheegatay in ay dib ula wareegeen magaalo aad istiraatiiji ugu ah militariga waddanka Itoobiya iyo kuwa Amxaaraduna ay horay u sheegeen in ay ka qabsadeen kooxda TPLF, ayna go'doomiyeen kooxdii TPLF ee dhinaca Debretabur jirtay. Magaaladan oo lagu magacaabo Gasheena ayaa waxa ay sheegeen in ay dib ula wareegeen. TPLF ayaa sawiraan kusoo gashay magaaladani, sawiraantaas oo muujinaya in ay dib ula wareegeen, laakiin caddaymo rasmi ah looma hayo xilliga sawirka la qaaday. Ma xilligii hore ay haysteenba, ma hadda? Ila madax bannaan oo ilaa iyo hadda xaqiijiyey ma jirto. Sidoo kale waxa ay sheegeen kooxda TPLF in militariga waddanka Itoobiya ay aaggaasi jab xoogan ku gaarsiiyeen. Maxaabiis ayay aaggaasi kusoo bandhigeen oo ay sheegeen inay dagaalada ku qabteen hubul culus oo taangiye casriyaho kuwii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya ay heshay ka mid yihiin ayay aaggaasi kusoo bandhigeen. Waxa ayba leeyihiin ciidamadii aaggaasi yimid wax yar oo aan batiris lahayn iyo gaadiid yar ayaa naga fakaday, intii kale gacanta ayaan ku dhignay, milatarigii aaggaasi waa aan ku jabinay, waa ayagu sida ay hadalka u dhigayaan. Dhanka kale, militariga waddanka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanada dowlad deegaanka Amxaaradu waxa ay sheeganayaan in guulo waaweyn ay ka gaareen jabhadda TPLF, dhul ay 8 maalin ka hor ay jabhadda TPLF ay qabsatana in ay dib ula wareegeen. Maamulka gobolka Koonfurta Gondar ee deegaanka Amxaarada oo aaggaasi tagana waraysiyo ayay ka qaadeen dadkii aaggaasi ku sugnaay. Waxyaabihii ay sheegeenna waxaa ka mid ahayd in TPLF ay gaadiid iyo askar aad u tiro badan ay aaggaasi ku yimaadeen ayna ku sugnaayeen. Wax dhibaato ah oo ay TPLF aaggaasi ka geysatay ma aysan sheegin, ilaa iyo markii laga reebo dadkii la waraysanayay hal qof oo ka mid ah oo sheegay in ilaa iyo 4 ilaa 5 qofood oo beeraley ah ay jabhadda TPLF inta aysan magaalada ka bixin ay dileen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in TPLF ay meydad badan, dhaawacyo tiro badan ay aaggaasi keenaysay, meydadka ay si qarsoodi ah ay aaggaasi ugu aasayeen jabhadda TPLF, sidoo kalena ay dhaawacyada iyo aaggaasi ay ku daaweysanayeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. TPLF ayaa waxa ay dhaheen annaga oo aan ogeyn ayay deegaanka dib uga baxeen oo wax dagaallo ah oo aaggaasi ka dhacay ma ay jiraan, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Goobahaasi waxaa ka mid ah meel lagu magacaabo Nafas iyo deegaano kaloo badan oo ku xeeran oo TPLF ay isbuucii hore la wareegtay, haddase ay sheeganayaan maamulka Amxaarada iyo xulufadooda iyo militariga waddanka Itoobiya in ay dib u hanteen aaggaasi. Dhanka kale, afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in xitaa diyaaradaha daroniska aysan waxba ka bedeli karin xaaladda iyo waaqica dagaaleed ee hadda ka jira waddanka Itoobiya, guulaha TPLF na aysan hor istaagi karin diyaarad daroon ah oo aysan waxba ka bedeli karin. Xitaa haddii ay keensadaan diyaaradahaasi, waxba kama bedeli karaan jabka ku dhacaya militariga waddanka Itoobiya iyo guulaha aynu gaarayno. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka jabhadda TPLF, kaasoo ka hadlayay xanta suuqa ku jirta oo ah in dowladda Turkigu ay diyaaradaheeda daroniska ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ay.
Ay u soo diri doonto waddanka Etoobiya si ay wax kaga qabtaan qulqulka jabhadda TPLF iyo jabka militariga waddanka Etoobiya soo gaaraya, ayna u caymiyaan militariga waddanka Etoobiya, aysanna sababin in waddanka Etoobiya uu burburo oo ay ka hortagaan burbur ku yimaada waddanka Etoobiya. Waa sida uu asagu hadalka u dhigay. Dhanka kale, mid ka mid ah dadkii dagaalada la geeyey oo militariga waddanka Etoobiya iyo kuwa dowlad deegaanada la socday ayaa waxa uu sheegay in uu qori duug ah uu dagaalka ku galay, kadibna ay qorigii u dhici waayey ama ay xabadihiiba ka dhammaadeen. Waxa uu sheegay in uu dhagax ku dagaalamay oo jabhadda TPLF uu dhagax kaga furtay qoray. Daawade, adiga ma kula tahay in dhagax lagu furan karo qoray? Fariintaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa sida uu asagu hadalka u dhigay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xogo aad u xiiso badan ayaa noo ballamah inta ka horeysa. Wabilaahi towfiiq, nooli kulanne.